Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudiyowga dhexe ee telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadeeda warkan ugu doorkaroon leh ee aad idinkula socon doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ka tacsiyadeeyey geerida ku timi taliyihii ku-xigeenkii ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto marxuun Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa, aas qaranna loogu sameeyey. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay shaacisay dad cusub oo laga helay xanuunka coronavirus COVID-19. Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa digniin u dirtay dadka ku howlan jarista dhirta qoyan ee dagaalka kula jira xaalufinta deegaanka. Koronkoro ayaxa ayaa ka dilaacday deegaano hoos yimaada degmada Sallaxley ee gobolka Maroodijeex. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada ugu doorka roonle warkan. Qodobadaasoo faahfaahsan intaynaan u gudagelin, ku soo dhowaada fariin caafimaad oo ku tacalluqda khataraha ku gadaaman xanuunka dunida aafeeyey ee COVID-19.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Daawadayaal, intaaynu kaga nimaadno fariintii caafimaad ee ku saabsanayd sidii bulshadu ay uga feejignaan lahayd xanuunka coronavirus COVID-19, iminkii haatana daawadayaal ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidamada qalabka sida iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ka tacsiyadeeyey geerida ku timi taliya ku-xigeenkii ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, marxuun sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka asluubta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye sarreeye guuto marxuun Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Madaxweynuhu waxauu marxuumka ku sifeeyey mujaahid howlkarah oo qaranka tacab badan geliyey, aqoon dheerna u lahaa habka maamulka ciidamada, kana mid ahaa saraakiishii qaybta weyn ka qaadatay aasaaska ciidanka qaranka Somaliland, oo markii dambena ka soo qabtay xilal kala duwan intii aanu u wareegin ciidanka booliska, oo uu ka gaadhay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland oo muddo dheer ahaa, balse sannadii 2019-kii mar kale loo bedelay taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ilaa hadda uu geeriyooday uu xilka hayey. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ka dhiidhiyey kana dagaalamay xasuuqii keligii taliyihii macangaga ahaa ee Siyaad Barre sideetamaadkii uu ku hayay shacabka Somaliland.
Oo uu ka tallaabay isagoo gaashaanle sare ah, kuna biiray ciidamadii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM ee dheliyey dib loo soo noqoshadii xorriyaddii madax bannaanida Somaliland. Madaxweynaha Somaliland marxuumka wuxuu Alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo imaan saadiqa in Eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay shaacisay dad cusub oo laga helay xanuunka coronavirus COVID-19.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa bulshada la wadaagay warbixinta maalinlaha ah ee xanuunka COVID-19 ee dalka Somaliland. Agaasimaha guud oo warbaahinta xog waran ku siinayay xarunta dhexe ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu ka warramay tirooyinka uu asiibay xanuunka coronavirus 24-kii saacadood ee laga soo gudbay, dadka la soo xidhiidhay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo sidoo kale tirooyinka laga baadhay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland waxa uu geesta kale bulshada u bandhigay tilmaamaha ay hagayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, kuwaasi oo lagu xakamaynayo faafitaanka xanuunka coronavirus. Agaasimaha guud hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan loo sameeyey 90 qof oo u badnaa dad laga soo qaaday sambalkooda ama dhacaanadooda laga soo qaaday gobollada, lixda gobolba. Dadkaa 90-ka ah ee loo sameeyey baadhitaanka waxaa ka soo dhex baxay 35 qof. Sidaa daraaddeed tiradeennii hore waxaa ku biiray 35 qof. Markaa nambarka dadka la confirm gareeyey ama la hubiyey ee xanuunka laga helay ilaa muddadii aynu hawsha bilownay waa 203 qof. Tirada dhimashadu waa halkeedii hore, 15 qof weeyaan, iyada oo dadka bogsaday ay marayaan 19 qof, iyadoo aan filayo in tiro badan oo kale oo bogsadka ahi ay ku soo biiri doonto maalmaha soo socda haddii alla yidhaah. Ee 35-kaa qof ee la xaqiijiyey waxa ay ku kala sugan yihiin gobollada, gaar ahaan waxa ay ku kala sugan yihiin 14 qof oo ku sugan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, siddeed qof oo ku sugan magaalada Burco, laba qof oo ku sugan magaalada Berbera, laba qof oo ku sugan magaalada Laascaanood, hal qof oo ku sugan gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Allaybaday, iyo Hargeysa oo iyadana ay siddeed qof ku sugan yihiin. 35-ka qof sidaas ayay ugu qeybsan yihiin gobollada, iyada oo gobollada oo dhammi ay ku jiraan marka laga reebo gobolka Sanaag oo dadkii laga soo qaaday isagu wada negative noqday. Nambarka guud ee laga qaaday test ama la sameeyey shaybaadh uu marayo 921 qof, iyada oo aad arkaysaan in wixii markii uu mishiinku shaqeeyey ka dambeeyey ay bilaabantay in dad badan la testgareeyo, nambarka badanina uu markaa soo baxay. Waxaa iyaduna muhiim ah inaan kordhinayno oo aan libinlaabayno sida imiga muuqato labadii maalmood ee u dambeeyeyba dhinaca baadhitaanka, iyada oo aan filayno in awoodda shaybaadh iyo qalabo kale oo ah mishiinadan aynu hayno qaar kale inay nagu soo biiraan wiigaga soo socda haddii alla yidhaa, taas oo libinlaabi doonta awoodda ay gobolladu u leeyihiin inay halkooda ku baadhaan iyo awoodda ay caasimaddu u leedahay inay kor u qaaddo inay xanuunka sii baadhaba. Waad salaamantihiin. Waxa aynu isku ognahay inaynu talada qaadanno, inaynu u midowno xanuunka sidii aynu uga hortegi lahayn. Markaynu u midowno yar iyo weyn ayuun baynu xanuunkaa wax ka qaban karaynaa amba aynu ka hortegi karaynaa.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiya taliya ku-xigeenkii ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, ayaa aas qaran loogu sameeyey deegaanka Halleeya oo dhaca bariga caasimadda Hargeysa. Waxaana jinaasada marxuumka ka qayb galay Mas-uuliyiin ka socday saddexda golo qaran iyo saddexda xisbi qaran iyo xubno ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah naxariista, waxaa aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Halleeya ee beriga caasimadda Hargeysa taliya ku-xigeenkii ciidamada asluubta Somaliland, marxuum sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Allah naxariistee, aaska marxuum sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, taliya ku-xigeenkii ciidamada asluubta Somaliland, waxaa aaskiisa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, taliyayaasha iyo taliya ku-xigeenada, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada iyo dableyda ciidamada kala duwan ee dalka Somaliland, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Somaliland, salaadiin, cuqaal, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Dhammaanba madaxdii, mas-uuliyiintii, saraakiishii iyo dadkii ay soo wada shaqeeyeen waxay ku tilmaameen shakhsi howlkar ah, daacad ah oo dulqaad leh oo qaranka Somaliland ka baxay. Waxaanay xusay inuu ahaa marxuumku mid muddo badan ka soo shaqaynayay dhismaha ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland.
Nin weyn oo inaga baxay weeyaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qabriga inuu Ilaahay ku nabadgeliyo. Wuxuu lahaa calaamadaha jannada lagu gala ayuu lahaa.
Cabdiraxmaan dabeecad cid ku gaadhaysaa may jirin, gacan cid ku gaadhaysaana may jirin. Waxaanu ahaa nin dadka masaakiintaa u naxa.
Waxaa maanta inaga baxay nin aad iyo aad u qiimo badan oo qaran. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu u dembi dhaafo, ka waraabiyo naxariista janno, ehelkiisa iyo qarankan ka siiyo samir iyo iimaan.
Jananka Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Nin Ilaahay buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Waxaad ka garanaysaan ummaddii reer Somaliland asagoo mowtalqafl ku dhacay oon cudurkiisa aad loo ogeyn oo hore u xanuunsan, sidaan maanta cid uga maqnayn.
Janna fardowsana Ilaahay ka waraabiyo marxuum Cabdiraxmaan Liibaan Axmed.
Horta tacsida waxaan u diraya reerkiisi iyo ehelkiisi iyo dhammaan Cabdiraxmaan Liibaan Axmed oo ahaa nin aad iyo aad u naxariis badan, aadna u fiicnaa, dadkana u qalbi fiicnaa. Horta isaga waxaan ka tacsinayaa ehelkiisii iyo dhammaan ciidamadii booliiska, kuwan asluubta, dhammaantoodba, kuwii qaranka ka hore, saddex wana soo baraan filaya. Marka hata Ilaahay isaga naxariistii ha siiyo, isagoo Ilahay la kulmaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan oo imika marxuum ah, xalayna ama shalay haddaayana jenaraal ahaa, waxaan Ilaahay uga baryayaa marka koowaad inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Waxa kaloon runtii ka tacsiyadaynayaa ehelkiisii, waxaan ka tacsiyadaynayaa ciidamada kala duwan. Nin wuxuu ahaa maaragtay deeqsiya, nin wuxuu ahaa dhib yar.
Ilaahow naxariistee Cabdiraxmaan. Maanta wuxuu inooga baahan yahay duco. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan inaga siiyo, Ilaahay inuu su'aasha u fududeeyo qabriga.
Cabdiraxmaan Liibaan Axmed waxaan ka tacsiyadaynayaa guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan waxaan ka tacsiyadaynayaa ciidamada qaranka. Cabdiraxmaan ehel baanu ahayn, waanu wada shaqaynay, qof wanaagsan buu ahaa. Ilaahay godka ha u nuuro.
Halkan tacsi waxaan uga dirayaa dhammaan reer Liibaanyare iyo ehelkii oo dhan baan uga diraya halkan tacsi.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Sekondaraan ka wada baxnay, kulliyad baannu wada gallay, xidigta koowaad baan wada qaadannay, ilaa jananna isku mar un baan qaadanayna. Aasaaskii ciidanka qarankaannu halkan ka wada bilownay. Waxaannu iskugu nimidnay inaannu wada noqonno taliyaasha ciidankaasuna, anna aan taliya noqdo, isna abbaanduulaayiga noqdo.
Waxaan leeyahay samir iimaan dhammaanteen insha Allahu. Wuxuu ahaa nin aabbaha oo ciidanka u fiican oo ururiya oo lagu hirto. Anuu biliiskan aad ugu bartay oo lagu ururo oo aabbaha. Waxaan leeyahay dhammaanteen midgooda baxay Somaliland oo dhan.
Waxaan tacsi tiraalay u dirayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka asluubta iyo dhammaan ciidamada qalabka sida, geerida naxdinta le ku timid sarreeyo guuto taliya Cabdiraxmaan Fooxle.
Ilaahay u naxariisto Cabdiraxmaan, Jenaraal Cabdiraxmaan Liibaan Yare Cabdiraxmaan Fooxle, oo imaka aaskiisii aynu joogno.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Cabdiraxmaan Liibaan Inuu jannada farduuso geeyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Waxaanu leenahay wixii wanaagsanaa uu qaranka soo gashaday Ilaahay ha ugu daro miisaanka xasanaadka, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Cabdiraxmaan ninkaan sidaa la sheegay, ninkaa lagu sifeeyey uu ahaa. Nin wuxuu ahaa calaamadihii muslimnimada leh, wuu naxariis badnaa.
Maalinba tiir baa baxaya, tiir adag baa maanta hoyday. Cabdiraxmaan Liibaan Axmed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya.
Waxaa sarkaal dhisan, aqoon ahaana dhisan, shakhsi ahaadna dhisan, oo saddexda ciidan uu soo maray saddexdaba laga jecel yahay oo magac kule buu ahaa. Tii xaq ahayd baa timid. Waxaan uga tacsiyanayaa dhammaan ciidamada qalabka sidoo dhan oo uu soo wada marayba dhammaanba. Waxaan uga tacsinayaa ehelkiisii iyo aqaaribtiisii. Waxaan uga tacsinayaa ummadda Somaliland.
Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa digniin u dirtay dadka ku howlan ka ganacsiga islamarkaana jara dhirta qoyan ee dagaalka kula jira xaalufinta deegaanka.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, Marwe Shukri Ismaaciil Baandare, oo ay weheliyaan wasiirka cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali iyo sidoo kale wasiirka xidhiirka golayaasha iyo dastuurka Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa maanta degmada Ceelafweyn kula wareegay dhir qoyan oo la xaalufinayay, taasoo laga soo raray degmada Dararweyne gobolkaasi Sanaag. Ugu horreyntii waxaa madashani ka hadlay Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed, waxaanay si ballaadhan uga warbixiyeen siday u soo qabteen dhirtani xaalufinta lagu hayay.
Dhirtaa waxaanu ka soo qaadnay oo aanu ka bilownay cidhifka u sokeeya kaynta la yidhaahdo Galool Tubane oo tuulada Dhabarnama dacalka ku haysa. Markii gaarigaa keliyaana wadano, markii gaarigii naga buuxsamay, dee duruuftii waxay nagu kaliftay inaanu dib u soo noqonno oo gaadiid kale iyo hawl kale aanu haddana dib u soo aanu dib u abaabullo. Hawshaa waanu bilownay, qaybta dambena waanu ku noqonaynaa, waana ilaa aanu soo dhammaystirnona ma daynayno oo ka fadhiisan mayno.
Geesta kale waxaa hadalka iska daba maray wasiirada wasaaradaha cadaaladda, xidhiirka golayaasha iyo dastuurka, iyagoo ku ammaanay wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri sida mudnaanta leh ay uga qayb qaadato ka hortagga xaalufinta deegaanka.
Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay howlgalkan, uu ugu horeeyo ciidanka qaranka, guutada 45aad ee fadhigeedu yahay Ceel Afweyn. Waxaanu cambaaraynaynaa cid walba oo degaanka iyo dhulka sidaa u gelaysa ama xasuuqa ku haysa dhirta iyo nolosha bini'aadamka iyo ta dadka iyo ta noolahaba.
Waxaynu wada ognahay inuu dalkeennu ku nool yahay oo ku tiirsan yahay xoolaha nool oo aynaan dhaqaale kale lahayn. Xoolaheennuna waxay ku tiirsan yihiin deegaanka iyo dhirta. Haddii aynu dhirtii jarno, macnaheedu waxa weeye waxaynu jarnay oo gunta ka rujinnay noolaheenna iyo xoolaheennu inay dabar go'aan.
Gebagabadii waxaa madashani soo afmareen wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Ismaaciil Baandare.
Maalin dhaweyto waaba dhegaysanayseeno gobolka Hawtii ka dhacday, waa aragteen ay soo laba dhigayeen iyo dadkii ilaashanayey, yacni sida ay ragga qaarkood u dhiiran yihiin oy ugu dhiiran yihiin oona waxbaba iskaga tirinaynin dowladdii iyo ummaddaba aanay waxba isaga tirinayn. Kabahaan uu soo gashanay, welina waa u xidhannahay, insha Allah bismillaahi kariim. Kuwaana waanu soo qabqaban doonaa. Waxaanan idiin sheegayaa, qof kastoo Somalilander meeluu jiraba aayihiisu waa dhirtaa. Sidaad u badbaadsan lahaydeen dhirta ee waxaan lagu saliday aad ula dagaalami lahaydeen, falowgeed qabta. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu gacmaha intaynu isqabsanno maalin maalmaha ka mida ay taariikh inoo noqoto, berigii dhuxusha la joojinaya ay taariikh inoo noqoto. Mar haddaanad beerayn geedkii oo aanad ku tabcayn, inaad kii Ilaahay beeray aad saa u xasuuqdo qalad weeyaan. Waa ragga shida ayaanu sheegaya ee lacagta jeebkooda ku haysta. Adoo kuulig taga oo meel risiqu doontaa kuu dhaanta geedaad jarto oo malaayiin xayawaani ku nool yihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadnaqayaa wasiirada maanta igala qayb qaatay, iyaguna dowlad ahaan nagala qayb qaatay inaanu maanta halkaa wax ka qaban. Intaanu halkaa fadhinana xaggaana waa ka qabanayn. Meel kasta aad joogtaan oo gobol kasta aad joogtaanna, isuduwayaasha waxaan leeyahay, shaqo kale laynooma dirin. Waxaa laynoo diray dhul daaqsimaad aad ilaaliso, dhul aad ilaaliso iyo geed aad ilaaliso.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceelafweyn.
Koronkoro ayaxa ayaa ka dilaacday deegaano hoos yimaada degmada Salaxley ee gobolkan Maroodi Jeex.
Halkani waa deegaanka Toon oo Hargeysa dhinaca koonfureed ka xigta qiyaas ahaan 20 kilomitir. Waxaa ka dilaacday koronkorta ayaxa dhashiisa ah, Taas oo uu dilaaciyey roob dhowaan ka da'ay halkaasi, iyadoo koronkortaasi argagax ku riday bulshada iyo beeralayda deegaankaasi ku nool. Sidoo kale koronkortaasi waxa ay ka dilaacday deegaano kale oo hoos yimaada degmada Salaxley oo ay ka mid tahay Qool Caday. Xubno ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanadaasi iyo odayaasha ayaa waxa ay baaq u direen Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland iyo hay-adaha ay qusayso in si deg deg ah looga soo gaadho koronkorta ayaxa ee halkaasi ka dilaacday, si aanay deegaanka iyo dalaga beeraha ee dalka oo dhan u baabi'in.
Waxaan doonayaa halkan inaan xoogay warbixin idinka siiyo. Halkan aan joognaa waxa weeyaan waa deegaanka Toon. Toon baynu joognaa, waa deegaankii beeraleyda hayee Toon. Run ahaantii iminka labadii habeen soo dhaafnay waxaa dilaacday koronkoradii ayaxa oo si khayru caadiya oo xoog badan u dilaacday. Waa waxa aad arkayso eed mooddo dhulka in shaah madow lagu qubay ee aan waxba dhaafayn. Waa koronkoro. Jiiddaa iminka ay ka dilaacday waa jiid aad iyo aad u ballaadhan, waa jiid aan ku qiyaasi karo inaan haddii ay sidaa kusii socoto aan wax laga qaban inay waddanka baabiin doonto, dhammaan waddanka inay baabiin doonto. Hawshaa masiibada qaran ah ee ah ayaxii koronkorada uu ka tegey halkan habeen dhowto waxaa heshay daruur roobaa heshay. Ayaxu sidiisaba shoo roobku ku dilaacaa, dhuxii u aase baa dilaacay. Iminka waa waxaa yaryar, laba habeen bay jireen, waa waxaa yaryar boodboodaya, dhaqsigay laaleeg tahay. Wax lagu miisaali kariyo wax lagu qiyaasi karaa midna ma jiro. Waxaan isleeyahay haddii dhowr habeenoo dambe ay sii socoto, dhulku eber bay dhammaan dhulka ka dhigaysaa. Waxaan leeyahay oo nugu baaqaya dhammaan cid kasta oo wax ka qaban karta, cid kasta oo wax ka qaban karta, haddii deegaanka qaybtiisa qaadanayo oo haamahooda soo diyaarsan ay tahay, iyo haddii wasaaraddii beeraha ee ku shaqada lahayd ay tahay, iyo wasaaradihii kale iyaguna sida dadban ugu shaqa lahaa, sida wasaaradda xanaanada xoolaha kale, iyo dee xanaanada xoolihii meel daaqaan ma jirto. Wasaaraddii horumarinta miyiga iyo deegaanka, waa deegaankii oo kharaabayo, baaba'ayo, geedkii dhimanayo oo haddii Ilahay badanka leeyahay. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay intii awoodooda iyo itaalkooda inay sumihii lagula tacaalayana soo gaarsiiyaan deegaanada iyo dadkan beeraleyda saa isaga buufiyaan.
Halkan waxaa ka dilaacay ayax aad iyo aad u badan oon la yaabnay, waxyaabo aanaan anagu hore u arag. Ayaxun baan maqli jirnay. Koronkorro sidan oo kale oo dilaacday ama beed waasa maantaa noo kowa. Waanu la yaabnay, midh kastoo meel dhalgeliyey waxa ka soo baxay boqolaal baa ka soo baxay midhkii walba. Waa waxaa la aynu aragnay, waa waxaa la moodo meeshii mooda madoobeeyey. Laba habeen oo keliyana iminka wuu dilaacsanaa. Iminka hadduu in yar sii jiro, waddanka oo dhan wuu ku faafayaa. Waddanka wax ka jirayaa ma jiraan. Sarac bay tay, daaq bay tay, wax kasta wuu dhammaynayaa. Marka waxaanu leenahay cid kasta oo wax ka qaban karta ama wasaaradaha ay qusayso horta inay arrinkaas soo eegaan oo ay u yimaadaan oo ay wax ka qabtaan ayaanu qayladhaan u diranaynaa.
Waxaa ka qarxay ayax, ayaxa loo yaqaano koronkorada. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo wasaaradaha ay qusayso dhammaan in wax nalgala qabto.
Mawlid Maxamed Siciid, Warbaahinta Qaranka, degmada Salaxley.
Guddida u diyaargarowga iyo kahortagga xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer ayaa agab caafimaad gaadhsiiyey magaalada Caynabo ee gobolka Saraar.
Guddi hoosaadka gobolka Togdheer u qaabilsan wacyigelinta iyo kahortagga xanuunka coronavirus ayaa maanta waxay agabyo kala duwan soo gaadhsiiyeen cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Agabyadan ayaa waxay ahaayeen kuwa lagu talagalay in lagaga hortago loona isticmaalo xaaladaha coronavirus. Ugu horreyn bana halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Xuseen Rikoodh iyo Siraad Nuux Cawaale oo ka socday guddi hoosaadkaasi, waxayna faahfaahin ka bixiyeen agabyadan kala duwan ee ay maanta soo gaadhsiiyeen cisbitaalka magaalada Caynaba.
Alaabtan waa alaab ay keentay warshadda Ilays. Kadibna waxaanu garanay guddidayada COVID-19 ee la shaqeysa guddidii ay gobolka Togdheer in alaabtu aanay Burco kaliya noqone, in loo qaybiyo gobollada yarar ee ku dhow sida gobolka Saraar iyo Daadmadheedh. Waxay ka kooban yihiin protection ama qalabkan xidhan ee qofka markuu tagayo qof xanuunka qaba inuu xidhoo dhan oo 20 xabaa, thermometer lagu kontaroolayo qofka xumadiisa, face mask ama baalahan afkan iigu xidhan oo kale 250 pieces ama shan box baa ku jira, saabuunta oo xaggii nadaafadda loogu talagalay, jaafeerka oo nadaafadda loogu talagalay, handwash oo hal bogosa oo 24 minute ku jiraan, saabuun adag. Intaas waa intii ay shirkadda Ilays keentay. Waxaa jira hablo Yurub ama Maraykan jooga oo xooga kharash yar soo dhiibay iyo qoladan la yidhahdo ururkan Unita oo iyana saabuuntan Dettol ee xagga hoose taalla iyo face mask oo 50 midh ah iyo bedsheets laba xaba ah intaa ku tabarucay.
Waxaa ku jira thermometerkii xumadda. Waxaa jira thermometer caadiga oo kii caadiga ahaa, isagoo ah oo qofka dee kilkilada loo gelin jiray ama afka loo gelin jiro 10 midha, iyo thermometerka kale. Intaas ayaa alaabtu ay ka kooban tahay. Markaa insha Allah waxaan isku dayi doonaa haddaanu guddidaa nahay, wixii kale na soo gaadhana ama qurba joog naga soo gaadha ama hay-ado ama cid kale, inaan isku dayno inaan waxaanu soo gaadhsiin karno soo gaadhsiino.
Alaabtan aanu maanta soo gaadhsiinay, maxay hatay, horey u sheegeen walaaladii horey u sheegeen, waxay ka kooban tahay ciddiina soo gaadhsiisay nagu wareejisayna waa la sheegay. Marka Caynabiyo Oodweyne dee waanu la qaybsanay, maxay haytoy, waxaanu haynay sida aanu idinla qaybsanay ayaan wixii dambe Ilaahay gacantayada maxay haytoy soo geliyo na idinla qaybsanayna haddii Ilaahay ka dhigo. Noqon waa tii horreysay baan filayaa, laakiin noqon mayso tii u dambeysay. Waxaana wanaagsan dee in wixii hadba wixii la helo layska wada qaybsado dunidu, maadaama maxay haytay dee xaaladda adagina soo food saartay. Waxaana fiican in la dhaqaaleeyo oo maxay haytay aad u samaysaan tiin gaara oo dhaqaaleeya, oo dee qof serious marka la keeno waxbaba loo waayo, dee waa halis.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Aadan Cabdi Cawaale Qoshi, suduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Dr Maxamed Abubakar Suudi iyo kusimaha agaasimaha cusbitaalka magaalada Caynaba Dr Xamse Ibraahim Xasan ayaa waxay si rasmi ula wareegeen qalabkaasi, waxayna ka mahadnaqeen qalabkan maanta la guddoonsiiyey, iyagoo tilmaamay in si weyn loogu baahnaa.
Halkan waxaanu kaga guddoomaynaa qalabkii lagaga hortagaya coronavirus, guddida ka hortaga xanuunka coronavirus ee gobolka Togdheer. Guddida aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran. Waa alaab loo baahnaa, wakhtigii loo baahnaana la keenay.
Marka hore aad bay mahadsan yihiin oo aad baan ugu mahadnaqaynaa qoladan guddi hoosaadka coronavirus ee gobolka Togdheer. Aad baad u mahadsantiin baan leenahay iyaga iyo shirkadaha noogu soo dhiibay.
Dhammaan waxaan aada u salaamayaa guddidan uu hogaaminayo Doctor Xuseen Record ee ka timi Burco. Cid kasta oo gobolka ama gobollada kale keenaysa cusbitaallada gacan siinaysa, aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa.
Agabkan ka hortagga COVID-19-ka ay guddi hoosaadka gobolka Togdheer noo keentay, marka hore waa idinka guddoominaa. Marka labaad, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Runtii waxay tihiin guddi hoosaad soo dadaashay, agab fiican oo baahi weyn loo qabayna waa noo keenteen.
Jaamac Booda Cadee, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Shirkadda daqiiqda ee Alwadani ayaa 200 oo kiish gaadhsiisay cisbitaalka Qaaxada ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Shirkadda daqiiqda Alwadaniya ee ku taala magaalada Berbera ayaa maanta deeq daqiiq oo cadadkeedu dhan yahay 200 oo kiish ku wareejisay isbitalka TB-da ee magaalada Boorama, taasoo ay ugu tala gashay munaasabada Ciidulfidrida awgeed. Waxaana madashani ay ku wareejinaysay shirkadani daqiiqdaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay ganacsada Muuse Camir oo loo soo wakiishay deeqdan.
200 oo kiish oo 25 kiilooya oo shirkadda daqiiqda, warshadda daqiiqda ee laga sameeyey Barbara, Alwadaniya, oo ay madax ka tahay shirkadda Alxarbi Trading Company, ay ku wareejinayso isbitaalka TB-da oo ay ugu tala gashay Ciid Alfitrida.
Intaa kadib isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal Dr Mustafa Muumin Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Runtii donationkan ay noo keeneen oo baahi badanna loo qabay, hadday tahay hosbitaalka guud, hadday tahay maxaan raadayey qorshaha aan iminka wadno qayb ahaanshihiisa. Markaa shirkadda uu wakiilka nooga yahay ee ku soo hagaajisay aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo sida loo qorsheeyey ee gobolkan aan ka wada soconno manage garayna.
Sidoo kale duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa carabka ku dhuftay.
Sidaa laynoo sheegay, waxa soo bixiyey ganacsade weyn, khayr Allah siiye, oo warshadda Berbera ku taale Alwadaniya. Waa uga mahadnaqaynaa, Ilaahayna ajriya xasanaad ha ka siiyo runtii. Waana maalintay ku habbooneyd in lala baxo sadaqada, in lala baxo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, isagoona uga mahad celiyey deeqdani shirkada cusub ee Alwadaniya iyo sidoo kale ganacsada Muuse Camir oo loo soo wakiishay.
Halkan aan maanta taagannahay waxa weeye cisbitaalkii TB-da ee magaalada Boorame. Warshadda daqiiqda ee Alwadaniya ee Berbera ku taalla Ee ay madaxda ka tahay, sidaa Muuse sheegay, Alxarbi, waxay yaashooda masaakiinta ee cusbitaalkan ugu deeqeen farxadda ciidalfitriga darteed raashin dhan oo 200 oo kiis dhan. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin, waana Ilaahay ka sitaa mariyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Muuse Caamir oo na soo gaadhsiiyey oo ay u soo wakiisheen, waana kaa guddoonnay. Isbitaalkan magaaladan u baahan jirray, guddi baan u samayno, magaaladan u baahan jirray. Iminka wixii yimaada horta waxaannu iyagaannu taabud yaallaa, waayo isbitaallada kale wuu ku duwan yahay, dad qaryadaa laga keenaa taagan had iyo jeer jiifa. Waxa raacsiisan oo iyana la qaybsan doona dadka COVID-19-ka u soo dhaca oo la dhigi doono qayb ka mid ah isbitaalkan.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha gobolka Awdalna waxa uu xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyay isuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale munaasabadani xilka ugu kala wareejiyay madaxii hore xarumaha caafimaadka asaasiga iyo sidoo kale mas-uulka cusub ee loo soo magacaabay. Munaasabadani oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama iyo badiba bahda caafimaadka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitalka magaalada Boorama iyo sidoo kale Dr Siciid Bileh, waxayna sheegeen.
Runtii maanta oo bish 25 tahay in aanu u joogno kala wareegga isku duwayaasha caafimaadka oo bahda caafimaadka labaduba ay ka tirsan yihiin. Runtii iskuduwihii hore waxaan ku aad iyo aad ugu mahadnaqayaa muddadii uu nala joogay, sida uu asluubta iyo shaqo wanaagga uu muujiyey.
Mustafe kolley nin cusub maaha, horena wuu ahaa, horena uga soo shaqeeyey, macnaha waxay tahay uu ogyahay. Laakiin Mustafe waxaan u sheegayaa maanta xilka lagu soo magacaabay uu ka duwan yahay xilkii hore, waayo waxa weeyaan emergency baa lagu jiraa maanta, emergency baa lagu soo magacaabay, marka waa inaad ku xisaabtanto.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyagoo soo dhoweeyey mas-uuliyiintani cusub, sidoo kalena hadalla sagootina u jeediyey mas-uuliyiinta xilkani wareejinaysa. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxii hore xarumaha caafimaadka asaasiga ah ee gobolkani Awdal, Dr Mawliid Yuusuf, iyo sidoo kale isuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dr Mukhtaar Jaamac Nuur, waxayna tilmaameen waxyaabihii u hirgalay muddada ay xilkaasi hayeen.
Muddada aanu joognay runtii waxay ahayd muddo kooban, laakiin wax badan baa Ilaahay fadligiisa noo qabsoomay. Maalintii laygu wareejinayey xilka, xarumaha caafimaadka ee aasaasigii waxay ahaayeen 35 ilaa 36 xarumo caafimaad. Maanta waxaan wareejinayaa 42 xarumo caafimaad oo functional ah oo gobolka o dhan ku yaalla.
Intii aan joognay shaqadaas, sidaa Mawlid sheegay, khalad iyo gef iyo isku dhac la waayi maayo. Waxaan leeyahay kolley annagu ciddii aan wax isku qabannay cafis iyo saamax bay naga tahay. Annagana kolley ciddii waxaa naga tirsanaysaa maadaama ay shaqo ahayd. Dee suuqaasaa lagu wada kulmaya, waxa weeyaan waxbayaan caloosha la isugu hayn.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa cusub ee loo soo magacaabay xarumaha caafimaadka aasaasiga ah ee gobolkani Awdal iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, waxayna ballan qaadeen in ay xoojin doonaan shaqada iyo dadaalka wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Kolley xilkan aan la wareegayo waa xil caafimaad oo in badan aan ka soo shaqaynayey, muxuu ahaa, oo khibrad badan aanu leeyahay. 25kii sano u dambeeyey caafimaadkan yaan ka soo shaqaynayay. Marka insha Allah inuu xilkaa Ilaahay waasuro oo halkaa uu soo Mawli soo gaadhsiiyey aan ka sii anba qaado.
Xilkan hore waan u soo qabtay sida looga dhawaajiyey. Haddana waxaan ka rajaynayaa bahda horumarinta caafimaadka, madaxda gobolka oo barasaabka iyo maayarku ugu horreeyo, runtii rajo badan aan ka qabo inaan wada shaqayn dhow leenahay, aanan yeelanna doonno in hawshu ay sidaa ay maanta tahay iyo cabsidaa jirta inay ka fududaan doonto haddii Ilaa idhaahdo.
Geestiisa duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo halkaasi ka hadlay ayaa carabka ku dhuftay.
Laakiin waxaa idiin caddaynayaa Mustafo oo guntiga adkaystay inuu idiin yimi runtii, because of wuxuu og yahay xaaladda maanta aynu ku jirno oo u baahan gurmad culus. Mustafiyo Farxaanba waxaan leeyahay, Ilaahay xilkaa idinku asturo, Ilaahay xilkaa idinku asturo.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Isuduwa cusub waan soo dhoweynaynaa, waana wada joognay isuduwa cusub oo horena waan u soo wada shaqaynay. Runtii waa nin aan aad ugu kalsoonahay, shaqadiisana aanan wax dhaliila umaan muujin. Isuduwahan dambena waan sii sabootiyeynayaa, waanan u ducaynayaa, meeshana meel ka roon baynu geeyo. Waan wada shaqaynay, si fiicanna waan wada shaqaynay. Intaa markaan ka imaado cudurkan dilaaga ah ee COVID-19, waar xanuunkani wuu inagu jiraa oo wuu jiraa, wuu inagu badan yahay. Hala isbambaaniyo, ha la isbambaaniyo, ha la qaato waxaan wacyigelinaya la shubayo.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi si rasmiya xilkii loogu kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay, iyo sidoo kale madaxii hore xarumaha caafimaadka asaasiga iyo sidoo kale mas-uulka cusub ee loo soo magacaabay. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Guddoomiyaha degmada Ballidhiig oo dhacda gobolka Togdheer ayaa ka warramay seerayaal xukuumadda Somaliland ay ka hirgelinayso deegaano ka tirsan degmada Ballidhiig.
Gudoomiyaha degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer, Cali Faarax Dheere, oo TV-ga qaranka Somaliland ugu waramayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxa uu ka hadlay seerayaal muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda Somaliland ka xidhaysay degmada Balidhiig iyo deegaanada hoos yimaada degmadaasi. Waxaana uu sheegay in seerayaashaasi ay shaqo abuur ka helayaan dadka ku dhaqan deegaanka iyo sidoo kalena ay ku badbaadayaan xoolaha wakhtiyada ay dhacda abaar. Sidoo kalena waxa uu gudoomiyaha degmada Balidhiig bulshada ugu baaqay in ay qaataan awaamiirta iyo talooyinka ku aadan cudurka ka hortaga coronavirus, isagoo sidoo kalena ka warbixiyey ayax muddooyinkii u dambeeyey ku habsaday degmadaasi Balidhiig iyo deegaanada ay xukunto.
Horta marka hore degmadu waa nabadgelyo, waa barwaaqo, way fiican tahay. Horta marka hore waxaan u dirayaa salaan iyo taaniyad, ciid mubaarag, ciid mubaarag baan leeyahay dadka reer Balidhiig iyo reer Somaliland oo dhanba. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweyne ugu horeeyo iyo ciidamada qaranka gaar ahaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan doonayaa xaaladaas soo kordhay, masalan oo kale sida xanuunkan maanta coronavirus, dee waynu ognahay oo caalamka farxun buu ku hayaa, innaguna caalamkaynu ka mid nahay. Xanuunkaas magaalada Balidhiig waxay ku taallaa meel xada, dad badan bay xad la leedahay, sida Soomaaliya oo kale, Etoobiya oo kale. Maadaama ay xad tahayna duruufaheedu way ka adag yihiin kuwa degmooyinka kale ee gudaha ku jira. Waxaan leeyahay oo in yar xasuusinayaa wasaaradda caafimaadka inay degmada xadka ku taalla iyadiyo kuwa dee la midkaa in loo dadaalo, in la geeyo dad loo tababaray xanuunkan, in la geeyo qalab caafimaad, maadaama dad badani uu soo gelayo oo magaalada uu soo gelayo, dee sidaa waddooyinka aan sheegay ay leedahay. Waxaan leeyahay halkaas ha la geeyo qalab wax lagu baadho iyo dad khibrad dheeraada u leh sida xanuunkan COVID-19 sida u tababaran oo baadha, maadaama xad ku taallo. Xagga dawada dawo fiican baa taalla, dhakhaatiir u tababaran oo qaybta caafimaadkana way joogtaa, laakiin dee xanuunkan iyo wixiisu waa xaalad gooniya weeyaan. Waxaan leeyahay xanuunkii waad aragtaan, shiikh iyo shariif iyo madax iyo qof dhallinyaro midna dhaafi maayo. Kala fogaada, awaamiirta habeen walba ku jirta dowladdu ay sheegayso qaata, taa qaataan leeyahay, iyo dadkoo dhanba reer Beledhig iyo degaankoodow qaata. Ayax baa soo fool yeeshay ayo oo meelo kale u guur, marba dhinac buu u guurayaa. Taa ayaxuna waxa weeyaan dee waa afe, ha la ogaada ayaxana deegaankaana waa ku fara badan yahay. Seerahaas way jiraan, dhul badan baa laga xidhay Somaliland, waa lagu guulaystay, waynu wada ognahay. Waxaa la xidhay markaa meela reer Beledhiig oo ilaa dhowr meelooda, cid kale loo seerima, iyagaa loo seeraya. Waa mustaqbalka deegaanka, waa mustaqbalka xoolaha, waa mustaqbalka wacan ee noolaynta dhulka weeyaan. Dhowr meeloodoo loo xidhay oo la seeray baa jira. Waxaa ka mid ah la yidhaha Ilbisho oo Balidhiig waqooyiga kaga beegan, waxaa ka mid ah Qaar Xabaal, waxaa ka mid ah Yucbaroos oo u dhexeeya Balidhiig iyo Dheryeley. Dowladdaa xidhay, wasaaradda deegaankaa xidhay. Dadku inay si fiican u fahmaan baan doonayaa oo jeclahay. Waar idinkaa laydin xidhaya, dowladdu xidhan mayso, wasaaradda deegaankuna xidhan mayso, madaxweynahuna xidhan maayo. Waa mustaqbalka. Bal orda eega dhulkii la beeray, bal iminka eega arooriyoo kale quruxdeeda, bal iminka eega Bancawl oo kale. Marka gobolka Togdheer laga hadlo, quruxda iyo nabaadka soo noqday iyo cawska iyo dhirta geed walba idinkaale berri baad daaqaysaan.
Deegaanadaana marba qayb marka la furaba qaybta kala la xidhaya. Amar buuxa weeye, waa amar dowladeed. Amar xitaa degmadu amar degma waxa weye, waa amar dowladeed weeyaan. Dowladda dhexe ayaa soo fulisay, gaar ahaan wasaaradda deegaanka iyo badbaadinta dhulka.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Warkii oo daawadal aad kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku leeyay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaanu ku kulmi doonno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.